Soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waa muuqaalkii ugu horreeyey aan soo gelinayo bishii labaad siday u dhalatay. Bishaan bil qurux badan bay noo noqon doontaa, insha Allah, hadduu Ilahi raali ka noqdo. Waxaa rabaa laba qodob oo muhiima inaan kula wadaago iyo waxyaabahan xoogga saareyno iskuulka haddaan nahay Bahda Xigmad. Meel baad nagala socotaan, asxaabta dhan gaarsiiya. Haddii ardayda aa ka mid tahay, waxaynu ka codsanaa website-ka booqda. Chapterka "Waa maxay memecoin?" Chapterkaasi wuxuu noqon doonaa chapter karkar ah, especially memecoinyada. Chapter wuxuu noqon doonaa aad u muhiimsan oo mar labaad update badan aan ku samayn doono oo xoog aan ku saari doono memecoinyada, insha Allah. Iskuulka waxaan xoogga saaraynaa, xoogga 100% memecoinyada inaan xoogga saarno, memecoinyada inaan xoogga saarno oo si fiican aad DEX-iga u barataan. Lacagaha qaar stop loss in la saarto aynu lacagta ayadu macaana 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 ordeysa, hal maraa laga yaaba halkan dhal oo weyn ah beerka inuu kaaga dhaco, inaa barataan, insha Allah. Waxaa kaloo baranaysaa lacagaha qaar waa safe. Hadda memecoinkan oo kale maalmahan oo dhan aan ka hadlayna, waagii maraysa 200, qofkii xasuusto meelaha markii maraysa 200 aan la soconay. Goormee? Taariikh 31, taariikh 31 markee bilaabatay oo daway waxay tagtay 3 milyan tagtay, waa lasoo daadiyey. Haddana waxaa lagu celiyey 2 milyan, haddana waa lasoo daadiyey, waxaa la keenay 800. Haddana waxaa la geeyey all the way saddexdii milyan oo ku dhawaad lagu celiyey, haddana waa lasoo daadiyey. Haddana all the way waa la kaciyey, 2 milyan something la geeyey, haddana halkaasi maraysa. Marka memecoinyada qaar waa memecoin fiican. Waxaa baranaysaa bubble mapka, insha Allah, sida loogu takhasuso. Chapterkan aad u xiiso yeelan doonaa, waa max memecoin, muuqaalo fara badanaa ka samayn doonaa asaga iyo Trojan iyo maxaan ku dhahay Axiom Terminal. So Trojan Terminal iyo Axiomka ayakana muuqaalo fara badan oo tixanaa oo qurux badan ayaa ku daawan doontaan, insha Allah. Labadaas chapter aad ay muhiim u tahay bishaan February inaan aad memecoin u saarno. Bubble mapka idiin taxliilin doona, qaabka loo isticmaalo, loo taxliiliyo. Bubble mapka wuxuu kuu sheegaa memecoinyada sharafta leh ee markaasi ee trendingka. Hadda refresh haddaan dhaho, lacagaha trendingka ayaad ka heleysaan. Hadda refresh haddaan dhaho, lacagaha trendingka markaas soo baxaya. Qaybtan koraa ku dhufan kartaa lacagta markaas ugu shidan every lacag oo kale. Hadda qaarkood lacagta 12aad oo kaleeto, lacagta koowaad oo kale fiirin kartaa. Lacagta waxaa fiirin kartaa oo kale lasoo kaleeto, lasoo kale waxaa u baahnaa lacagta shanaad oo kaleeto. So oo lacagahan dhan habka bubble mapka loo fiiriyo, loo taxliiliyo ayaan idin bari doonaa, insha Allah, 100% ku baranaysaan. Labo, lacagaha qaar sidoo kaleeto fiiri. 1da February saaki lacagtani soo baxday, waa laga degay, waa laga qaday, ilaa haddana halkaasay maraysaa. Marka waxyaabahaad ku baranaysaan aan bishaan February aan xoog ku saarayna noqonaysaa. Lacagaha qaar stop loss aa dhiganaysa, at the same time riskigooda wuu yaryahay. Waxaad si fiican u baran doontaa Axiom oo kusoo noqosho lahayn, sidoo kale Trojan oo kusoo noqosho aan lahayn. Sidoo kale waxaan bari doonaa qurbo joogta Republic presaleada iyo lacagaha investment laga sameysto, meelaha lacagaha fara badan iyo opportunity investment lasoo geliyo. Waxaana noqon doonaa iskuulkii ugu horreeya Republic aa ka barataan. Waxaa kaloo baranaysaan Quest. Sidoo kale tan waxaa idin bari doonaa Legion. Adigana haddana subscribe garee muuqaalkani, WhatsAppkaaga meel walba soo saara, Telegramkaaga asxaabta gaarsii. Welina haddaa rabtid inaad iskuul kusoo birtid, discountkii waa idiin saaran yahay. Asxaabtaada gaarsii meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa balan bisha labaad inaad wax badan barataan suuqan, aad wax badan fahantaan, especially haddii aad gacantiina fadhiso. Waxaan idinku dayi doonaa akoono funding ah tir sida loo qaato, challenge inaad ka gudubtaan oo aad wax badan barataan. Labo, aynu lacagaha waaweyn laskuma tiirsanaan karo. Suuqa waa daadsan yahay, suuqa waa eber, BTC way daadsan tahay, lacagaha waaweyn laskuma haleyn karo. Solana oo kale hadda dhulkay zaaid ugu jirta, aad bay u daadatay, 40% way daadsan tahay, $100 maraysaa. BTC waxay maraysaa lasoo kaleeto. Lacagtan by the way maanta ka qadeynay, lacagtan maanta ay si fiican ugu dhaqaaqday. Batcoin allaha ama Batcoin saa u taqaanid, maanta aaday u dhaqaaqday. 24 hourkii lasoo dhaaf 1x ay samaysay, 7 bir lasoo dhaaf aaday u dhaqaaqaysay, saacaddii lasoo dhaafana way dhaqaaqday. So literally hadaaye dadkii aan isla joognay shalay ilaa iyo saakay 10 milyan ay maraysa, haddana 27 ay maraysaa. So markee memecoinyada waay aada u baran doontaan. Dad qaar balaaya ku jiraan iyo bear market, memecoinkay ka shidan tahay. Xaalaadyadan waa baranaysaan, time zonekana waa baranaysaan, time zoneyada ugu fiican ee laga qaraabta suuqani. Subscribe garee. Waxaa kaloo si fiican u baranaysaan CoinList. CoinList in laga qaraabto hadda coin baa noo saaran oo wax yar saacado yar kooban ka dhiman asagana, insha Allah. Legion inaad ku takhasustaan, Kalshi idin bari doona iyo Polymarket, labadaas si fiican u baranaysaan.
Hadduu Ilaah raali ka noqdo, Kalshi iyo Polymarket. Haddii aad labadaas xiiseynaysa, Polymarket iyo Kalshi, bishani xoogan ku saarayna insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Special 15 minute-ka waa waqtiga ugu fudud ee suuqani laga qaraabto labada dhinac. Hadda fiiri 15 minute-ka labada dhinac. Hadda mo waxaa leedahay suuqan upna uu gaara, down uu gaara, labada dhinacba fiiri. Down even haddaad aaminsan tahay 60 hadda maraya, 150 ee noo maraysa. Fiiri 50, fiiri waa kasa 65, 150, labadii jihaba insha Allah inaan waqti gelino. Waxaa kaloo si fiican u baranaysaa MetaDAO. MetaDAO subaxi markaa soo kacaa muuqaal ka samayn doonaa insha Allah. Coinkan isaan ugu iibsano Hurubay MetaDAO subaxii baan muuqaal ka samayn doonaa markaa saas u quraacdo, ama caawa inaan ka sameeya laga yaaba insha Allah. Bilbad inaad dib dambe laiskugu soo noqonin, coino badan bay soo gelin doonaa inaad si fiican u barataan. Waxaa kaloo si fiican u baranaysaa Koyfin website la dhaho, special ardayda stock marketka si fiican baa idin bari doonaa insha Allah, iyo Seedify. Waxaan idinka codsanaa inaad Telegramka follow gareysaan, sidoo kale YouTube-ka subscribe saartaan meel walba dunida joogtaan. Waxaa kusoo qortaa commentiga 1da bisha koowaad. Haddii aad rabtid inaad koorsada wili discountka ka faa'iidaystid, kaarkaada ku iibso. Markaad kaarkaada ku iibsanayso, waxaa gelinaysaa coupon codeka discountka, waa Xigmad waay. Xigmadaa gelinaysaa, waxaad heli doontaa discount 50%, 50% off aad helaysaa insha Allah. Kaarkaada ku iibso, magacaada gasho, nagu soo biir. Khayr baa idinkaga tegay insha Allah. Waa inoo bishani.